Xuseen waaye.
Ya.
Iqra Mahdi Xuseen.
Iqra Mahdi Xuseen, codkaa kor u qaad markaad la sheekaynaysa. Ee qolamaa taa, Iqra?
Okay, abo Mursada ahay, alxamdulilah.
Mursada ma sabdiya taa mis foorcuns?
Ah, Sabti ahay.
Sabdiyaa ka taa?
Ah, Cabdalla Sabti.
Cabdallah ta, maasha Allah. Waayahay, maxaa rabta qorshaha ka hasha maanta?
Wallaahi arrin muhiim ah haysato, laba wiil oo walaalahay waxaa lagaga haystaa Mozambique.
Dhegeyso, codka waa gacanta ku haysaa, gacanta maa ku haysaa bahalka?
Oh, mi maqluusiin?
Hadda fiican tahay, hadal gacantaa ku qaban meesha
Xoogaa usoo dhawaada walba maybe.
Haa, soco, haye.
Okay. Yacni laba wiil aa iga maqan oo Mozambique iiga xiran oo waxaa waaye muddo ku rafaaday. Marka labadaas wiilaan rabaa in laila raadiyo. Labada wiilna waxaa lagu haystaa wax aanan khalad ahayn, yacni waa la iska qabsaday. Saa wiilka kaleeto wuxuu kasoo baxay Soomaaliya, uu kasoo tegey. Waxaa lagu qabtay Mozambique lagu qabtay, wiil dhalinyaraha iska ahaa, shaqa meesha ka doonanayo. Wiilka kaleeto yacni curadkeena ee asigana muxuu ahaa meesha joogay 10 sano meesha joogu ka shaqaysanayay. Saa nin ganacsata oo meesha joogo laga yaqaano uu ahaa. Waxaa dhacday inay dowladda soo wacdo Mozambique, weliba naaga meesha madax ka ah meesha looga waca wiilka. Saa waxaa dhacday wiilkii inuu u tago, markuu u tagana taleefanka laga damiyo, kii kareeta oo horeetana taleefanka laga damiyo. Labadaas wiilaana naga maqan oo rabnaa in nala raadiyo. Maxaa ku dhacabtay?
Ee maqashid miya?
Kusoo saaranaya umaleynaa.
Sawir raadsanaya sawir maxkamad.
Sii wada abbaay, sawir uu saarana.
Ya, marka labada wiil waa isku daya inaan raadiyo, inkastoo waxaa waaye walaahi ay waddo dheer ila martay, haddana waa isku daya inaan si hoos u raadiyo, inaan dowladda dhankeeda ka raadiyo in yacni muxuu ahaaye, laakiin sheekada waxay taagan tahay dowlad to dowlad. Ayagana ay ii direen yacni xildhibaano iyo ay ii direen qabiilka aan ahay, which is like ayada xitaa aan isku dayay, madaxayga meel walba u geeyey, walaalkay macaan, xitaa hadday aniga igu bedelayaan aan ogolahay, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah, tan kale caqabada kale oo jirtaa waxay tahay haddii xitaa aniga aan iska indha tiro sidii ayaga isaga indha tireen, haddaan aniga isaga indha tiro waxaa isiin waayey qalbiga isiin waayey in hooyo markii ilmihii kaleeto oo yacni muxuu ahaa hooyo ay dhashaan aan weydiin, maadaama qof qurbo jooga aan dhaho, "Hooyo, carruurtii ka waran?" Su-aasha ugu horreysay weydiinaysa ay taa, "Kuwan hooyo waa fiican yihiin, ka waran Cabdiraxmaan, wax sheegaya ama aragti?" Ma fahantay? Ayagana dhammaantood anyway ayagana iska indha tireen, aan isku dayno waa isku
Waxay fahansiisaa micnaha barnaamijka ciyaalka haysta muxuu yahay, see lagu xali karaa dhalinyarada labada wiil? Meeqa jir waaye, meeqa jirsi waaye?
Labada wiil midna wuu weyn yahay, 35 meelaha u jira, midka kaleetana wiil iska dhalinyaro ah oo da-da 20 iyo meelaha ah, adeera dhalay, wuxuu kasoo baxay halkaa iyo Soomaaliya. Saa marka yee wuu soo aaday, shaquu usoo doontay, wiil dhalinyaro dugsi sare dhameey u ahaa.
Ma og tahay niman mursada ah oo tujaar inay joogaan Mozambique? Ma og tahay?
Way joogaan, waa la isku daya, ayaga laftirkooda loo diray, yacni mid abtin oo ah xitaa joogo oo loo diray. Naagta waxay dhahday
Wiilka Caws Weyne maa la dhahaa, wiilka halkaa noogu yimaa, sheeg magaciisa. Soo gala TikTok joogo Mozambique, Caws Weyne maa leedaa, wasaa kaga qaldamaan mise nin kale magaciis kala wataa?
King Coos Weynaa.
Kinga Caws Weyne miyaa ninka joogo, ninka mursadaha joogo Mozambique? Kinga Caws Weyne uu ahaa.
No.
Kinga Caws Weyne muu sheegtay?
No, maana u sheegin aat Cabdullaahi
Meel baartay oo dabuuraha ah.
No, asigaba daguuro waa Cabdullaahi, Cabdullaahi Shiraa la dhahaa. Asigaba daguuro waa, wuu isku dayay, hooyay walaala yihiin, wuu isku dayay intuu isku dayi karo, laakiin abtiyo macaano, runta markii laga hadlo, yacni arrintan xoogaa ay soo jiidmatay, xoogaa ayaan isku dayna intaan isku dayi karno, qofna nagama khasbi karno. Midda kale, naagta haysata ee dowladda ah, yacni Mozambique u shaqaysay, xaruntaas madaxda ka ah, markii loo tagay wuxuu ugu soo jawaabtay, yacni wiilashan way noo imaadeen, saaka aragna, wayna naga tageen. Wiilka markii ugu dambeysuu hooyo lasoo hadla waxay ahayd xilli 11-kii meelaha galabnimo. Wuxuu ku dhaha, "Hooyo, wiilkii waa doonay, wayna ii diideen, anigayna dembi ugu soo oogeen, naagta anigay baan iga sheegaysaa weli." Saa wuxuu dhaha, "Hooyo, arrintaas ogaa." Wixii ka dambeeyey telefonkiisa waa la damiyey, laakiin wixii yacni dada iyo waxaan raadin horta intaa isku dayi karno isku dayna. Anigana meesha ma joogo Mozambique, hooyana Mozambique ma joogto, laakiin intaa dad la hadli karno, intaan yacni xildhibaan ka daba ordi karno. I'm so tired about that. Waa isku day, isku daygay ugu fiican, ma fahanti? Maanta meesha taaganahay waa meesha ugu dambeysay, ma fahanti? Dowladda laftirkeeda la hadalnay, meel aana tegin ma lahan.
Sawiradooda ma haysa, sawiradooda?
Yaa, waa haya sawirada.
Waa kuu soo diray meeshaad WhatsApptaada kugu soo diray.
Ay soo kaalmo.
Ujeeda waxaa qof aadan maalinta kaleeta aadan weynina garab u baahato.
Saa marka yaa alxamdulilah, isku daygayga ma waxaa waaye meesha ugu dambeysuu taagan yahay hadda.
Maya, insha Allah adeer hadda wax uu ka qabanaa. Intaanoo Soomaalina way daawanayaan insha Allah ba. Qalbigana Allah nii qaboojiyo.
Aamiin abaa maanta, aamiin. Adinkana intaa garab igu siisan amaasantiin, intaa ii damqateen, intaan garab meel kale ka waayay adinka idinka helay. Thank you so much, guys. At least shacabka waxaa waaye qalbiga weli iyo naxariista ku hartayna.
Aamiin. Hooyo iyo ka tahay Habargidir?
May, wiilka kale hooyadiisa Habargidir, ani hooyada Mursada waay.
Okay, masha.
Guys, adinkana waa idin baryaa, kuwiinaan hoos jooga ii soo duceeyay. Ducada waxaa waaye idilfiskeeda aqbal waaye. Dhalinyaradiinana midaa idin reebaa, wallaahi bilaahi been midin sheega, iska xabeelo. Waxaa raadinaysiin hoosta idinka taalaa guys. Naftiina iyo lugtiina meeshaa dhigaysaan fiiriya. Waxba idinma tartaanaa landeer ee. Isku naxariistana guys, isku naxariista. Wallaahi xitaa hadda ogaan lahayn intaan waqti iga qaadanayso, xitaa wallaahi inaysan waxba iiga tirin marka dambe ee saan nagu soo dirayaan waa iska dhaafi lahaa, ma fahanti? Oo marka hore ataa waa caloosha iska xiran lahaynba, laakiin intaas warqada maanta la diray, intaa laga bixay, saanaa la yeelay, ugu dambeyn meeshaan kusoo biishootay iyo yacni shira maanta la galaa, hebel waa la bedelay, maalin walba hebel la bedelay. Marka daba joogan annaga xanuun aan ahayo oo hal maalin lagu qaban karaa ama laba maalin. Mida kale, come on. Wallatan
Abaay, marka dad wiilasha xabsiga ma lagu booqan karaa marka mase?
Laguma booqan karo, weba inkirinaan ku leeyahay, laguma booqan karo. Taleefanadii way ka damiyeen, ma fahante? Like waana ushiisa laga arkaa, ushiis lagu tumaa markii la dhahaa. Ana hadda meeshan aan joogo haddii yacni uu ama baasaboorka lagu haysan lahaa maanta, wallahi inuu maalin hadduu ku jiro isbuuc kumasan jirin. Runta idin sheega, ma fahan? Waxba ma qarinaya aniga. Maalin hadduu ku jiro isbuuc muusan ku jiri lahayn, fahmaysa? Xitaa hadduu yahay qof wadanka iska soo galo ajnabi ah, still way u dadaali lahaayeen, wax un way sameyn lahay. Laakiin waxay arkeen baasaboorka uu wato iyo dadka ka dambeeya. Wallaahi haddii ay tusaan inay khaldan yihiin dadkan, yani la tuso awoodda yani ay leeyihiin dowladnimo, ay tusi lahaayeen geesahooda iyo hareerahooda, ay yac iska dhihi lahaayeen, caruurtoodana lama cuneyn, dadkana layskama xirteen maalaa, yacni fahmusa?
Meeqa bilood abaayo? Meeqa bilood ay xiran yihiin marka mase sanad?
Bilo way ka badan tahay, waa sanaday xiran yihiin iyo hehe weli bay xiran yihiin intaan cararayn ah islahayn iska aamus, way iska hagaagaysaay. Laakiin qof aadan nolol iyo geeri ku ogeyn maanta aadan cunto ka cuni karin. War anaga bili-aadanana, qof bili-aadanka hami uu leeyahay dana kale u qabsan lahaa. Saa mar walboon tilaabo qaadna isagana hortaagan waayahay, maxaan ka sameynaya? Waxba uma qaban karo.
Noqonaya abaayo, insha Allah.
Waaya, wasiirka arrimaha dibadda la hadlay, waa u sheegay baasaboorkii na waa u forward gareeyey. Cabdirasaaq Cilmi Xuseen oo ay dhashay Faadimo Yuusuf Xuseen oo Soomaali ah oo dhashay 5-tii Juun 1999-kii yuu dhashay. Okay, Muqdisho ku dhashay. Meesha laga bixiyo Baraawo ku dhashay, Baraawo ku dhashay.
Baraa ku dhashay.
Okay, Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen oo dhashay 1-dii January 1993-dii.
Sax.
Ha, nambarkii iisoo qor hadda, nambarkii iisoo qor, dhaqso, nambarkii iisoo qor.
Wiil Mahdi ugu qorantaa wuxuu dhahay arrintan anagaa galnay, waxna waa ka qaban weynay.
Ama waa laga qaban karaa.
Wax waa laga qaban karaa, laakiin shacaba waxa uu ka qaban karin, sababtoo dowlada haysata, shacab ma haysata, ma fahamtid? Naagtan waxay bedelayso mala haddii inta loola tago warqad saxan iyo wado saxan loogu tago. Waxba kamid adduunka waa joognaa, waa wada noolna, ma fahamtid? Dowlad ka awood badanna ma jirto. Arrintan arrin la xali karo fudud waa. Ilaa iyo madaxweynaha wuxuu imaanaya Jarmal iyo Yurubtan, ma Afrikada deriskeeda ay wax ka qaban waaye? Hal ma aha.
Aarka dabuuro waay ni ah, waxba yay kugu daalin wiilashaas oo Allah u naxariisto. 2 sano ka hor aa la dilay Cabdiraxmaan Mahdi iyo wiilka la dhashay. Wixii wadankan iyo tahriib iyo wax lagu Sii noolaada ma ahan, meydkooda iyo raadkooda xataa lama helo.
Ragaraad muudgal.
Ee, waa la dilaan iyo wiilasha.
Hadda haddii la dilo, aawo meydkoodii iyo caddayntoodii aawo?
Maqlo, codkaa kor u qaat.
Mii maqlaysin hadda?
Haa.
Meydkooda xitaa waa rabnaaye, aawo?
Ha. Ha. Haye. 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 Soo qaba adigoo saniga wuu ku jiraa gastiga, soo qabta arka dugu, soo qabta. Haye.
Aarka uma jeedaan.
Wuu saaran yahay. Mayd baartay waxaa soo qaataa, magacyo kala wataa mayd baartay iyo waa wacay telefoonka, waa wacay telefoonkaas, ma shaq qadka kuma jiro, life ma aha telefoonka, waa wacay. Wasiir, telefoonka Ilyaas iisoo dir, telefoonka Ilyaas iisoo dir, Ilyaas saaxiibkii Ilyaas oo safiirka hadda laga dhigay, iisoo dir telefoonkiisa.
Waa ikanaa, soo qorba aan ku aragnaa. Ma jeedaan.
Inuu wax soo qoro waay, waa ikan inuu dhaho. Ama loo jeedo.
Waxay ka sheekeeya dadka dhana, waa ikanaa kuu soo qorooy marka gabar gurmadiga.
Maxaa sameynaya?
Okay.
Ha qabateen waa dilo, waa qabteen waa dilo. Saas ma ugu fududahay dhiiggeena iyo dheecaankeena, laa ilaaha illa.
Ma aragta Faaduma?
May, wallahi uma jeeda baayo. Maxaa ugu qoran magaca kugu qoran? Soo qor.
Waa kanaa, waa soo helay. Idinka waa aragtiin kigacoos weyne inaa soo qabtay.
Magacaan baa noo sheegta Daahira.
Magaca ku raadinayna anakan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam.
Ah.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Waa dhowahay. Iqra, waxaan u malaynayaa Farxiyo caadiga ku dhashay, soo ma?
Yes.
Okay, labadaa wiil arrintooda waa lagu jiraa. Waxaan u malaynayaa inaad wax badan ka ogeyn. Xitaa maanta dad madaxa u tegay, fahmaysaa? Waxaa ku jiro yar ah guddoomiyaha ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee South Africa ku leedahay, Cibaar Yare.
Waxaa kaloo ku jiro
Cibaar Cibaar Ciidiid Cibaar Bashiir.
Haa, Maxamed Ciidiid yaraa la lahaa, Maxamed Bashiir oo doctoorkii Sheekh Cali Cibaar uu dhalay, dhakhtarkii. Waxaa kaloo ku jiro gudoomiye Gacal baa ku jiro. Waxaa ku jiro nabadoon Maxamed Dheere. Maantana hooyada ay la kulmeen, ma garatay? Cibaarna Xamar uu joogaa. Marka saas u ogow in adeer arrinka lagama jiifo. Dad badan oo madaxaanu ku jiro. Marka insha Allah way hagaagaysaa kulley.
Abo, horta waa mahadsantahay, thank you so much. Arrintana waxaa waaye waxaan intaan ka ogaa waa inta yacni ani hooyaan isla raadinayo arrintan.
Maya, hooyo weydii, hooyo intaa ku noqotid maanta Cibaaryaro ma kuu yimid dheh iyo Maxamed Dheere, nabadoon Maxamed Dheere maanta.
Wuxuu soo bilaabay xilligii wiilka la waayay, soo maahan? 2 sano iyo heeheen ku socota, aboowe.
Hamay, laakiin annaga hadda dhoweyna soo gaartay, hadda dhowaan ogaanay arrinkan, maana ogeyn. Cibaar xataa hadda dhow ogaaday. Nin kaloo Dalabay la dhahayo, ganacsado weyn South Africa ku ah, yar kaloo ina Garjax la dhahayo. Anuu nin Cabdalla Sabti ahay, ma garat, fahmaysaa? Maxaa la dhahay, madax badan baa ku jirto. Arrinkan dowladda iyo wuxuu u gudbay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, safiirka safaaradda South Africa hadda loo soo magacaabay, yarka raxweynta ah. Maxaa la dhahay, ii sheeg, Cibaar yaroo yarka ay saaxiibo yihiin hal mar lasoo wada magacaabay. Garjaax Yare oo ah gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Angola. Rag badan baa ku jiro. Marka waqtiga aan ogaanana bil lagama joogo xataa, waa dhowr week. Waxaan ogaanay annagoo qurbo joogta beesha Cabdalla Sabtiye, urur midaysan leh, qasnad leh, wax walba leh. Marka waxaan u gudbinay raggii madaxda ahaa ee Soomaaliya joogay iyo nabadoonnadii. Maxaa la dhahaa, madaxdan dowladda ay hadda ku xiran yihiin. Insha Allah arrinkaa isaga ah khayr uu kusoo dhamaan doonaa, ma garata ilaa yiraahdo.
Abo, hal su-aalaa ku weydiinaya. Cibaar wiilka jooga soo maahan South Africa?
Ha, laakiin hadda Xamar uu joogaa, ma garata?
Xamar uu joogaa, laakiin wiilasha maalintii laba Cibaar ana adeerkaya dhala, ma fahamtay? Waana la hadla, wuuna ogyahay, ma fahmino? Maalintii laba u tagay safaaradan, maalintii laba isla bilaabna ani asi, ma fahamtay? Ilaa haddaana dowladda daba joognaayo, xafiis walba aan tagna, aboo, ma fahmino?
Waaya, follow back soo dhe. Cibaar anaa kugu xiri doono, gudoomiye Gacalna kugu xiri doono, nabadoon Maxamed Dheerena kugu xiri doono. Hooyana wac. Maantay la kulmeen Cibaar iyo nabadoon Maxamed Dheere, ma garata? Anaa kaa hubo hadalka isaga. Follow back soo dhe.
Geeri aa lagu sheegaa, nolol geeri waxaa ku ogtaa ma jiraan?
Maya, laakiin kolley wiilashaa may dhiman, laakiin waa xiran yihiin sidaa ilaa hadda xaqiiqda aan hayno waa taa.
Laakiin waxaa isqaba waayey, adi waxaa dhahda hal sana naga maqan yihiin, sax?
No, hal sano iyo hee maqan yihiin.
Ninkaan arka dagurna wuxuu dhaha 2 sano ka hor.
Maybe, yeah, it can be, yeah. 2 sano ka hor bay noqon kartaa, yeah.
Maya, horta dhalinyaradu way xiran yihiin. Markii wax la xooraansaday, midna wadanku hore u joogay, midna asagoo xuduudda soo galayo yaa lagu qabtay, kan kalena asaguu doono, ma fahmaysaa? Sida kulley ana akhbaarta aan ku hayo, waxaan ku dhihi lahaa follow back soo dhe, hooyana la hadal, Farxiyo caadi hadday ku dhashay. Maanta nabadoon Maxamed Dheere iyo waxay la
Laakiin waxaa yaab leh in le qofaa loo dilayaa kaliya inuu tahriib yahay.
May, waa la xiray wiilashan, waa la xiray.
Lama
Sida ugu dhaqsiyaha badan.
Thank you so much, waa mahadsantahay.
Qarash iyo wax walbay noqotaa.
Walaalahay, waa hadda arrinta adiga ku jirtid adaa kaaga haray. Mar raba xitaa inaan qof la hadlo oo ku baryaa. Inta haddaa qaban kartid adiga qabo. Just waxa rabo waa walaalahay labadaas wiil inaan helo. Intaasaana soo ordaa, meel u taagin male. Cibaar iyo qof Ogyihiin, abuu, ma fahanti?
Ma waa la helaya insha Allah.
Just labadaas wiil oo ilaaltaa rabaa, waa haddaa wax ka qaban kartiin oo iimaan idinku jiro.
Haye, faataxada noo akhriya. Faataxada noo akhriya, Ilaahay noo sahal baadi naga maqan. Faataxada noo akhriya hal mar. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب baadida maqan, Allah noo sahlo. Labadaas wiil hadday dhintaan Ilaah u naxariisto, hadday nool yihiinna idinka Ilaahay mataqaanaa si fudud Allah mataqaanaa wax khayr qaba soo yeeriyo, cadowgana Allah ka qabto. Allah ka indhasaabo suuratulilaaf fadligeeda, Allah uga indhasaabo gaalada haysta wiilashaas insha Allahu tacaala. Adiguna jimcooyinka xoogaa sadaqaa u bixi.
Sadaqa waa bixiyaa, salaatuleylna waa u dukadaa, welina waa u wadaa intaa aniga nafteyda xitaa.
Xoogaa sadaqaa u bixi, sadaqadaa furanaysa insha Allah tacaala waa la helayaa.
Waayo, waa fasaxayaa dhammaantiin, waa fasaxayaa.
Waa mahadsantahay Daahir Cali Sow.
Assalaamu
Waa islaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahir Cali Soobow, kiiskan Sahro Garaad abow ma aha qof la caawinayo, kiisay wadataa ma.